Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daawud Axmed Faarax, oo dardargelinaya habsami socodka imtixaanaadka shaadiga ee qaranka Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Waxaana uu kormeer kadista ku maray dugsiyada iyo goobaha ay ardayda fasalada afraad iyo sideedaad ay ku galayaan imtixaanaadka shaadiga. Waxaana gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax kormeerkaasi ku wehelinayay la taliyaha wasiirka waxbarashada, barsaabka gobolka, xogayaha fulinta, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale. Waxaanay mid mid iyo qof qof u baadheen ardayda gelaysa imtixaanaadkani si loo hubiyo kalsoonida ardayda. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa sheegay in Gabiley ay ka mid tahay gobolada ay ku kalsoon yihiin een ilaa hadda laga helin wax qisha iyo wax hagardaamo ku ah imtixaanaadkooda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cabdi.
Imtixaankuna si fiican buu noogu bilowday, si hagaagsan oo marka aan dhibaato lahayn. Waxyaabihii laga baqayey oo dhanna maanu arag.
Goobtan aynu ku sugannahay waa dugsiga sare ee Qalax oo ay ku gelayeen lix dugsi arday ka kala socota, saddex dugsi oo magaalada dibaddeeda ka yimiday sida dugsiga Sheekh Cumar Maarisi, Macallin Barkhad iyo dugsiga Agabar. Afarta fasal ee kalena waxay ahaayeen magaalada Gabiley gudaheega.
Guddoomiye Daawud, waxaan leeyahay guddoomiye, waxaad noqotay guddoomiyihii Geeska Afrika imtixaankiisi najaxo. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynanaa, halkaa kasoo baan ku leenahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta, barasaabka iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, waxaana ay yidhaahdeen:
Mudane guddoomiye imtixaanaad, tacabka aad gashatay ardadaadii, maanta ardadaadii qaar baa wasiiraa, qaar baa agaasimayaala. Marka waxaanu ku leenahay Jamhuuriyadda Somaliland bahal dahaba ayaad kaga jirtaa, Daawud.
Mudane guddoomiye, imtixaankii gobolka Gabiley si nabadgelyo ayuu ku bilaabmay, si nabadgelyana oo ku socdaa. Afar degmo oo ka mida gobolka ayuu imtixaanku ka socdaa. Afartaba kormeer baan ku soo maray. Waxyaalaha qarankeena ku taabagalay waxaa ka mid ah in imtixaanaadku noqdaan imtixaanaad sira oo runtii mas-uuliyaddii qaranka u hayseen ha ka soo baxdeen. Marka inaynu soo saarno dad taya leh waa ta aynu doonayna qarankeennu gaadho, aynana ku dhaafnay Geeska Afrika iyo waddamada aynu la jaarka nahay intaba.
Waxaa runtii sharaf weynii ah maanta inaan la kulannay Gabiley oo runtii aan ardaydu arday arday eegayaa jirin. Gabiley waan beryaqaar waxaanu ku xaman jirnay, marmar baan odhan jirnay talow malaha sidan wax loo u socdaan waa sidee? Laakiin maanta waxaan runtii aniga iyo wafdiga ila socda uu ka mid yahay la taliyaha wasiirka iyo madaxa saxaafadda ee wasaaradda waxbarashada. Runtii waxa weeye si aad iyo aad loogu farxo ayaan runtii maanta Gabiley nooga muuqatay. Waxaa kaloo wax la yaab la ah oo inta badan degmooyinka gobollada ka dhicin in mas-uuliyiintii qaranka u joogay ay ku wada mashquulsan yihiin oonu dhammaantood ugu tagnay goobihii imtixaanaadka, hadday tahay barasaabkii, guddoomiyihii gobolka, hadday tahay xogeyihii, hadday tahay taliyihii bilayska, hadday tahay maayirkii, yacni dowlad mas-uuliyiintii gobolka oo dhan. Waa arrin aad gobolku waxaa la odhan karaa Gabiley waxay u soo jeesatay tacliintii. Waxaad markaa moodaa siday ahaan jirtay dee inay ku noqon doonto hadduu Ilaahay idmo, mar haddii mas-uuliyiintii qaranka oo dhani sida madaxweynuhuba ugu soo jeestay runtii tayeynta waxbarashada. Khudbaddiisi waad dhegaysanayseen. Waxay Somaliland u qalab qaadatay in markan la tayeeyo tacliinta.
Wayaan Laxaji, telefishanka qaranka, Gabiley.